Garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qabsoontay ciyaartii labaad, taasi oo ay ku kala dhex marayeen xulalka gobolka Badhan iyo Salal. Qaybtii hore ciyaarta ayaa xulka gobolka Badhan uu la yimid daqiiqadii 8aad goolkiisa koowaad, taasi oo ciyaartu noqotay 1-0. Daqiiqadii 19aad ayaa xulka gobolka Badhan goolkiisa labaad uu la imiday. Daqiiqadii 39aad qaybtii hore ee ciyaarta ayaa xulka gobolka Badhan goolkiisii saddexaad uu la yimid, taasi oo ciyaartu ay noqotay 3-0. Xulka gobolka Salal ayaa daqiiqadii 45aad isna dhashaday gool, waxaana ay ciyaartu ay noqotay qaybtii hore ee ciyaarta 3 gool ay ku hogaaminayeen xulka gobolka Badhan, halka xulka gobolka Salalna uu keensaday hal gool. Markii laysku soo noqday qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa ahayd mid aad u xiiso badan oo xulalka gobolada Badhan iyo Salal ay soo bandhigayeen ciyaar wanaag, kaasi oo mid walba uu doonayay inuu gool keensado. Qaybtii dambe ee ciyaarta daqiiqadii 60aad ayaa xulka gobolka Badhan uu la yimid goolkiisa afraad, taasi oo uu shabaga ku hubsaday, ciyaartuna ay noqotay 4-1. Wakhtigii dheeraadka ee ciyaarta ayaa xulka gobolka Salal ay la yimaadeen goolkoogdii labaad, halkaasoo ciyaartu ay noqotay 4 gool iyo 2 gool oo ay kala leeyihiin xulalka gobolka Badhan iyo gobolka Salal, taasi oo ciyaartu ku soo dhammaatay 4 gool, islamarkaana ay guusha ku raacday xulka gobolka Badhan. Waxaa intii ciyaarahani ay socdeen iyaguna dhinac socday ciyaaraha orodka ee 200 ee mitir, kaasi oo ay ku tartamayeen xulalka gobolada Hawd, Saraar, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Daadmadheedh. Waxaana kaalinta koowaad galay orodka 200 ee mitir gobolka Hawd, halka kaalinta labaad orodka 200 ee mitirna uu galay gobolka Maroodijeex, halka kaalinta saddexaadna uu galay orodka 200 ee mitir gobolka Saraar. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud oo ka warbixiyey sida ay u socdaan tartanka ciyaaraha orodku.
Maanta waxaa soo gebagabeynay boqolka 200. Markaa iyagana waxaa kaalinta koowaad galay gobolka Hawd, waxaa kaalinta labaadna galay gobolka Maroodijeex, kaalinta saddexaadna waxaa galay gobolka Saraar. Waxa tartamada noo hadhayna waxa weeyaan afartii boqol oo iyaduna isreebreeba iyo 800 oo isreebreeba iyo 1500 oo faynala iyo 5000 oo faynala ayaa noo hadhay. Saasuna insha Allah haddii de Ilahay caafimaad noogu gaadhsiiyo noogu soo gabagaboobi doonaa dadweynaha. Laakiinse waxaan u sheegaynaa inay dee dhallinyarada garab taagnaadaan, hadday ganacsata yihiin iyo hadday cid kala tahayba, inay dhallinyarada la garab istaago oo ciyaarahan waxay u baahan yihin in la joogteeyo. Ciyaaruhuna maaha uun dee orodada iyo kubadda iyo maaragtay maaha uun iyo basketballke, way ka ballaadhan yihiin adduunka, intaasoo xidhiidh baa ka dhisan. Markaa waxaa la doonayaa in waxa aynu siyaasad iyo bolosi dowladda iyo dadka ganacsatadaba ay kala hadaan baa la doonayaa, oo dhallinyarada lala shaqeeya ayaa la doonaya, maadaama 70% dhallinyaradu ay dalka maaragtay yihiin dadka dee maaragtay u soo koraya beri toola hanan doona, in loo barbaariyaa la doonaya habka wanaagsan. Waxaan rajeynayaan ka cudur daaranayaa guddoomiyaha waa laga doortay, laakiinse weli xilka layguma wareejinin. Mustafa weli xilka sii haya. Aad iyo aad buu TV qaranku u mahadsan waraysiga igala yeeshay. Shaqadiina kolley way noo dhammaatay aad.
Meel fiican bay ciyaaruhu marayaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa in ay gacan weyn naga siiyeen arrintan dowladda hoose ee Hargeysa oo dayactirkii iyo nidaamintii garoonka qayb weyn nagala qaatay, islamarkaana maalin walba nadiifinteeda gacan weyn ka geysta. Waxaan uga mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali oo isaguna maalin walba heegan u ah sidii garoonka loo nadiifin lahaa, intii laga shaqaynaya garoonkana heegan noogu ahaa. Waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyaguna gacan weyn ka geystay soo dhoweynta gobollada, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax oo iyaguna suuro geliyey in si nabadgelyo ah dadkii intay ku daawadaan ay u noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida nabadgelyada ee xaafadda Axmed Dhagax oo u horreeyo oday Axmed Heetiye oo iyaguna nagala shaqeeya baarkinka, taasoo suuro gelisa qof waliba inuu gaadhigiisii nabadgelyo ku yimaado, nabadna kaga noqdo. Waxa aan dadka xasuusinayaa oo aan ku baraarujinayaa in maaskii ama afsaabkii ama gafuursaabkii inaan laga soo tegin oo qof waliba soo qaato, sida ay wasaaradda caafimaadkeedu farriimaha ay mar walba wasaaradda caafimaadka Somaliland ay nafarayso, taas oo aynu odhan karno dalkeenna coronavirusku kuma badna, waa yar yahay, laakiin taxadirka dunida oo dhamme ay qabto inaynu innaguna qaadanna ay aad u habboon tahay. TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa oo iyaguna si live ah u baahinaya oo weliba ka haqabtiray TV kasta oo af Soomaali ku hadla inay halkooda ku siiyaan muuqaalkii Ciyaaraha laga daawanayay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha oo arrintaas ka kaashaday markii ugu horraysay, oo aan jeclahay marba marka ka dambaysa in muuqaal iyo cod aad u wanaagsan oo kuwa caalamka la mid ah inay ka haqabtiraan dadweynaha ku hadlaya afka Soomaaliga.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium,